Wasiirka madaragtay, Ilaahay cimrigiisa iyo caafimaadkiisa ha dheeraysiye, Banoyta Shixim, ya Banoyta Axmed Shixim Axmed, muxuu Caaq Ismaaciil uga soo hor jeedaa? Horta waa inaad taa fahantiin. Horta mid ogaada, Caaq Ismaaciil horta maaragtay nin wax iloobo maaha. Kow, isaga iyo Khadra Malgaasho labaduba wax iloobo maaha. 20 sanood, 30 sanood haddaad wax u geysatay, 40 sanood, 50 sanood haddaad maalin isafdhaafteen, maalinta ay wareeg kuu heli karaan ay qoorta kaa goynayaan, waa laba calisma weydiinayso. Horta waa saas dhaqanka Caaq Ismaaciil iyo Khadra Malgaasho. Weli maad aragteen qof ay isqabteen oo ay saamaxeen? Xaaraan. Qofka isqabtaan, qofka iska hor yimaadaan, way saamaxaan, gacmahay cirka u taagtaagaan, way qosqoslaan, afkay wax ka sheegaan, way soo geliyaan, soo xerogeliyaan. Maalintuu qofka uu sii jeesto iyay qoorta ka goyaan. Horta waa kaa dabacaas, waa dabaca Caaq Ismaaciil iyo Khadra Malgaasho. Dib ugu noqda inta rag ay qoorta ka gooyeen iyo inta jeer ay dhukadeen oy u qoslaayeen, ay madaxa u salaaxayeen, kadibna la waayey, waa ninka arkaya. Horta waa kaa. Marka horta ogaada, Canfarey, Canfarey, sheekadu maaha uun, ya ma aha uun madaragtay, ya Caaq Ismaaciil baa doonaya kana xakumaya. Non, c'est une affaire qui est plus lointaine, plus grave. Way ka dheer tahay, wayna ka culus tahay, waana shakhsiyaad, waana shakhsiyaadoo Ilaah u naxariistee wasiirkii Axmed Shixim, Shixim Axmed, pardon, Shixim Axmed, Ilaah u naxariistee, wuxuu ahaan jiray ciidanka militariga ee Faransiiska, ciidanka militariga Faransiiska yuu ahaanay. Waxaan jecelahay inuu waktigaa kaga baxay calankii markii la qaatay inuu ahaa sergent chef, isagoo markaa miiska loo saarayo adjudant, oona Faransiiskuna ugu ballan qaaday inay officier ka dhigayaan. Yaa arrintii isbedeshay oo Jabuuti maaragtay xorriyadda noqotay. Lakiin waxaan jecelahay inuu sergent chef uu ku retraiteeyey qaybta Faransiiska ciidanka. Maxaa jira marka? Horta Ilaah naxariistee wasiirkeennii hore Sheekh Axmed nin wuxuu ahaa kulkulul kulkulul oo nin hadal cad, nin madaragtay cabsi aan ku jirin, nin aan baqanayn, oo ninkays qabtaan aba ninka uu wax ka dareemo fool xun caadi buu ugu sheegaya. Haddii gacan ay iskula tagaanna halkaabuu maarata guriga qabanaya, uu garaacay. Waana midoo dee wasiirkeenii hore, Ilaah naxariistee, Sheekh Maxmed waa nin qurux badan buu ahaa, nin xoog luu lahaa, nin aad u dhisan buu ahaa, nin ciidanka Faransiisku ahaa. Marka maxaa dhacay? Waxaa dhacday maalimaha ka mida, wakti habeena oo ku dhowaad maqrib baan jecelahay yay ahayd, in ay iska hor yimaadeen Caaq Ismaaciil oo weliba markaas waxay ahayd Hotel Mililig, Hotel Mililig bay ahayd. Halkaabaa yaa markaas oo dee hotelku halkuu maanta uu taagan yahay mayne, aduu halkaabay ahayd. Wixii la isku dhaafay iyo waxay isku qabsadeen runtii omaan joogin, laakiin waxaan anigu markaas aan yimiday oon meesha soo maray Caaq Ismaaciil oo la hayo oo dhacdhacaya. Wasiir Shixim Axmed baa halkaa hayay oo garaacaya, si fiican u garaacaya Caaq Ismaaciil. Markaas isagu markaas way ka muuqatay inuu maaragtay uu xidigaha tirinayay oo wuu maqnaa, laakiin Sheekh Maxmed si fiican buu u garaacay. Marka labaduba maxay yahayeen? Nina caskar ciidanku ahaa, nina booliis buu ahaa oo dee Faransiisku u shaqaynaya qaybta madaragtay baararka iyo qurunka iyo sharbutooyinka u shaqaynayay, oo qaybtaabuu ka shaqaynayay oo magaca lagu yaraa Faransiiska police des mœurs.
Qaybtaa buu ka tirsanaa. Weliba police de merska meeshaas commissairekaas iyo waxaa isku xidhnaa, maad aragtay. Markii dambena wuxuu noqday commissaire de RG buu noqday, oo taasuna waa tallaabo kale oo RG-ga markaan leeyahay waa nabad sugidda ciidanka booliiska. Qaybtaaba ahayd, waa qaybtii hadhow tolo ay soo geli doonto Khadra Malgaasho oo u shaqaynaysay RG-ga Faransiiska, uu halkaas Caaq Ismaaciil uu ka shaqaynayay, uu basaasayay safaaradda Soomaaliyeed iyo halganka Soomaaliya lagu waday ee laga waday dalka Jabuuti uu basaasnimada ugu jiray. Marka waa halkay isku barteen Khadra Malgaasho iyo Caaq Ismaaciil, RG-ga Faransiiska yaa gacanta ku hayay. Okay, halkaaba horta maaragtay Caaq Ismaaciil lagu garaacay, wasiirkii baana garaacay, wasiirkii yaana si fiican u garaacay. Marka weligii ma iloobin ina Caaq Ismaaciil waxba kama qaadi karo ninkan, waa sergent chef armée français. Isaguna simple wuxuu ahaa policier weliba muwan, wuxuu ahaa agent buu ahaa u shaqeeya oo dee loogo qaybta ugu hooseysa maaragtay yuu ahaa, khasuusan af Soomaaliga waxa lagu yidhaha basaas u shaqeeya Faransiiska. Habase noqotee horta si fiican buu garaacay, sankaa buu ka dhiigayey, wejigaas iyo meel kastaba wuu bararsanaa, gacantaas horta halkaa bay kaga dhacday. Weligiina ma iloobin. Waana midoo wasiirkii retraite-kii markuu galay Faransiiskii wuxuu ku soo noqday Tajoora, halkaabuu maaragtay uu dee xaggii dhaqanka u wareegay. Lakiin de ninkan Caaq Ismaaciil adeerkii madaxweynuu noqday Jabuuti, isaguna wuxuu noqday madaxa nabad sugidda dalka Jabuuti. La arka maxaa dhacay marka? Madaxa dalka Jabuuti nabad sugidda yuu Caaq Ismaaciil noqday. Wasiirkiina Sheekh Axmed wuxuu joogaa xagga dhaqanka Tajoora, suldaanada Tajooru joogaa. Ninkan maaha ninkan weligii ma iloobayo siduu u galay iyo aargoosadkii, xaaraan bay ka tahay inuu iloobayo. Waa nin sheego nigeeri, Khadra ma iloowdo, Caaq Ismaaciilna ma iloobo, laakiin wuu ku saamaxayaa, qosol buu ku ummadduu tusayaa, markaad sii jeestidna qoortu kaa goynaya. Horta waa kuwaa labada qof. Maxaa dhacay marka? De weligoodba way eeganayeen oo wasiirku Sheekh Maxmed de noloshiisu ha adkaato, laakiin ummaddiisa yuu ku dhex jiray, retraite-ka Faransiisku qaadanayay, xagga madaragtay Jabuuti wax yaroo gunaa ayuu ka helayay uu Xasan Guuleed u qoray, laakiin nolosha adag buu ku jiray, wuuna sugayay waktigiisa. Taa baana keentay waktiga ka mid a inuu Sheekh Maxmed uu dalka ka baxo, uu France tago, sababtoo ah waraaqadaha Faransiiskana wuu haystay oo nin Faransiis u ahaa. France buu tagay, halkaa buu iska deganaa isagii carruurtiisii iyo xaaskiisuba. Okay, de waxa weyaan tii Jabuuti way ku adkaatay oo tacabkaa buu kala kulmayay, oo Caaq Ismaaciil ma iloobinoo meel kastaba wuu ka xidhayay, meel kasta wuu ka xidhayay. Maxaa dhacay marka? Caaq maaragtay Ismaaciil waktigiisuu sugayay, halkuu agaasimaha nabad sugidda ah oo chief of cabinetka ah adeerkii uu dalkao dhan gacanta ku hayay, dee kadibna wuxuu u wareegay inuu noqdo madaxweynihii dalka. Bal arka, bal adduunku halkuu maraya arka. Waa midoo dee Ilaahay baa u qoray. Okay, Ilaahay baa u qoray, laakiin kama dhigno inuu Ilaahay meesha intuu soo qaado meesha dhigay maaha. Annaka reer Jabuuti yaa madaragtay cadaabtaas uu Ilaahay nagu tusaya. Cadaabta Caaq Ismaaciil marka lanoo keenay iyo odagii madaragtay Xasan Guuleed ya markii lanoo keenay, horta xagga Ilaahay maaragtay cadaabtaas aan dhulka ku arkayno dee waxbaa ka jira, dulmigaas waxbaa ka jira. Hore baa nagu sheego naga yidhi Ilaahay ummad ma halaago ilaa inta iyadu is halaagayso.
Ilaa intay ummaddu iyadu ishalaagayso. Xaggee wax ka jiraan? Xaggee waa iska qaban lahayn? Waa midoo dhiigga biniaadanku Ilaahay ma ogola. Dhiigga biniaadanka Ilaahay ma ogola. Xaqdarada biniaadanka Ilaahay ma ogola. Mid marka aan soo raacno, waxa wax dila, waxa wax dila ya iyo waxa ummadda dhiba, Ilaahay ummadooda yaa ka dhib badan Canfar iyo Ciise. Ilahay baan igu dhaariyey, oo weliba ku faana, oo weliba ku faana oo idhaa hebel baan soo dilay, heblaayaan soo dilay, oo qoorta ku xidha ya inta nin walba uu wax soo dilay. Nin walba intuu dhiig gacmaha ku leeyahay waa geesi. Nin walba intuu qoorta ku xidhay uu qof soo dilay waa geesi, hadday noqoto Canfar iyo hadday noqoto Ciiseba. Waa mid. Marka sidaa daraaddeed horta labadan qof, labadan reeraan ka dhashay, horta cadaab baa guu taalla. Sababtoo dee waan arkayaayo oo de waxa weeyaan anigii baa ku dhex nool Canfar, anigii baa ku dhex nool Ciise. Waana ummadda ummadda isku xun, waa ummadda ummadda isku xun ee jaajuusnimada, xasadka, been abuurka, dhibta iyo dhibaatada uu Ilaahay ka arkayo. Ilaahayna ma jecla munaafiqa, Ilaahay ma jecla munaafiqa iyo khaayinka. Ilaahay ma jecla. Waa midaas. Ha, Ilaahay ma jecla khaayinka iyo tuugga iyo munaafiqa. Waana midoo markaan Canfarta eego, reerkan ka dhashay, xaasidnimada horta way nagu beerantay. Markaad arkaysid ummaddaadii oo gaajoonaysa, ummaddaadii oo silcaysa, ummaddaadii oo ooyeysa, ummaddaadii oo la dilaayo, ummaddaadii oo la gumaadayo, ummaddaadii oo qoorta laga goynayo, ummaddaadii oo fusuq la dhex dhigayo, gabdhahaagiioo la xoogayo, hooyadaayoo la xoogayo, aabbahaayoo la dilaayo, oo aadna aanad ka hadlayn, oo aanad ka hadlayn, oo aad ku jeceshay, oo weliba kii geystay aad ammaanaysa. Ilaahay baa nagu dhaariyey. Markaad aragtiin Xasan Boko, suldaanka maad aragtay debnaha ee Gobacad, ee Xasan Guuleed Ismaaciil Cumar Geele dhukanaya oo u duceynaya oo aabba kale, Ilaahay baa nagu dhaariye dheh, reerka debne leeraa ee ilmaadeeradaya dhiigooga xaguu maray? Toute la question est là. Dhiigooga aw les Debnés, ce sont des guerriers, waa warrior, waa rag dagaalyaana, waa rag libaaxiina, waa rag geesyaala. Debnuhu qaybta Canfarta ciyaar ma aha waxay kaga jiraan. Marka xaguu maray markaa dhiiggii debnaha? Ina intaasoo ragoo debnaa, intaasoo debnaa yaa la gumaaday oo la dilay. Deegaanka Goobacadka la sheegayo ilaa iyo Casaceela, ilaa iyo Dakhil, ilaa iyo intaasoo dhan waa deegaan madaragtay desert oo baaba ah, oo baaba ah. Haddana suldaankooga Boko markuu maaragtay ammaanayo Xasan Ismaaciil Cumar Geele iyo Xasan Guuleed, anigu markaan soo hadlo anay dib i caayayaan. Ilahay baa nagu dheeri baraka, anay dib i caayayaan, anay dib maaragtay ay fardo dabarkaale, dabarkaale waayan yahay, dabarkaale waa sidan, waa. Hadda waxa weeyaan khaayinkoogii, dhiig cabkoogii, suldaankoogii baa u sarreeya. Marka kuwa kale maxaad ka doonaysaa marka? Pourquoi tu vas incriminer les ministres? Ministerada maxaad ka doonay? Directorada maxaad ka doonay? Inaa suldaankii dhannaa ee Canfareed yaaba u duceynaya oo garab jooga Xaaji Caaq Ismaaciil criminal iyo Khadraabayso. Horta taas, horta taa, horta ayaga Ilahay baa nagu dhaariyey. Toute la question est là. Canfartu maxay uu Ilaahay halkaas noo soo gaarsiiyey? Maxaan la baaba'sannahay? Maxaan khaayinka Canfareed Halkaa maxaan la soo gaarnay? Maxay kana Ciise ee khaayinka markaad aragtid hadda markaan ka hadlayo suldaanka Canfarta, hadday noqoto Xasan Boko iyo hadday noqoto maaragtay kuwa Tajoor ahaan jiray, ya ogaaska eega, Ilahay baan igu dhaariye. Ciise eega noloshay ku jiraan, Ciise noloshay ku jiraan eega. Bonsoir Frijiwiti, soo dhawaabtay. Bal Ciise eega, Ilahay baan igu dhaariye. Ciise eega ilaa iyo City, ilaa iyo Hadhagaale, ilaa iyo Dirdhabe, ilaa iyo Ayshaca, ilaa iyo Danwale, ilaa iyo Jabuuti bay soo galeen oo iyakoo gaajoonayo ordaya ilaa iyo madaxtooyaday tageen oo kuwii curyaamiinta madaxa laga toogtay. Uu haddana maaragtay ogaaskii yaraa uu Caaq Ismaaciil isagu meesha soo dhigtay 10 sinood kadib markuu ogaas Xasan Xirsi, Ilah u naxariistee, markuu hoyday, ya siduu ku hoydayna aan maaragtay aan fahamsannahay. Waad ogeedeen maaragtay ogaas Xasan Xirsi intuuna hoyan waxaa hortii maaragtay gacanta loola tago oo la khaarijiyey gaashaanle sare Xamud Langare, Ilaah u naxariistee, waad garanaysiin. Kadibna ogaas, marka ogaas Xasan Xirsi markuu bukoonayay intaasoo dhan, Xasan Guuleed muu kari waayey iyo Caaq Ismaaciil may kari waayeen intay ogaas Xasan Xirsi intay soo qaadaan oy diyaarad soo saareen ay Baariis geeyaan maaragtay, ya in dhakhtarka Pompidou iyo maaragtay iyo maxay ahayd in hôpital américain, may kari waayeen? Iyo ka ciidamada way karayeen, laakiin may doonayn deed, barske way ku maqnaayeen oo dhimashada Xasan ogaas Xasan yaa Xasan Xirsi bay u baahnaayeen inuu hawada ka baxo uu adduunka uga tago. Ha way dhibaysay Xasan Guuleed iyo Caq Ismaaciil way dhibaysay. Taabaana keenaysa markuu ogaas Xasan Xirsi markuu hoyday inuu Xasan Guuleed iyo Ismaaciil inay sugeen 10 sanadood ku dhowaad oo cirka la eegay, odhanay cirkan calaamad ka sugaynaa ilaa intuu cirku maaragtay fadku ay iyo cirku maaragtay calaamad nooga imanayso ogaaska. Ilaa iyo markii dambe Ciisihii madaxa loo geliyey ninka yaree dhalinyarta, ninkan yaree dhalinyarta oo wixii la doono laga samaysanayo, oo isagii nimanka sida laygu sheegay businessman noqdo, guryo iyo lacag urursanaya. Ogaas Xasan Xirsi, Ilahi naxariistee, adduunku wuxuu kaga tagay waa la garanaya, adduunku wuxuu kaga tagay waa la garanaya, carruurtiisa siduu kaga tagay waa la garanaya, sharaf iyo magac buu uga tagay. Kan yaree 20 jirka ya aan de wax kaleba urursanayn, guryo maahane, oo habeeni maalinna dhiigu saa ugu soo qulqulayo meel kasta, aan tallaababa qaadaynba, aan meelna ka hadlayn. Aadiis buu tago, aabiye buu tago, halkan buu ka baxo, halkan kalu tago, wuu og yahay ruwaayadda ila c'est très bien, wuu garanayaa waxa maaragtay hubka iyo lacagta iyo qurunka iyo gudaafadda dhiigga Cafar iyo Ciise ka shaqeynaya, wuu garanayaa. Aamus baa laga yidhi, aduu lacagtaada qaado, islaantaas kuguma filna, islaan labaad baan kuu dhisaynaa. Mid labaad baa loo dhisay isagoo dhowr iyo 30 jira si halkaas loogu hayo. 12 oday oo maaragtay iyakuna maaragtay meel ay ka yimaadeen aan la garanayna, kiiba maaragtay miisaan qaadaa loo sameeyey, mishaar baa loo sameeyey. Bal arka marka Canfar markaan ka hadlaayo, Ciisena wuu dhintay, Ciisena wuu dhintay, laakiin de waa midoo Ciise siduu ku dhintay? Toute la question là, maxay ku dhacday? Raggii doctoradaha iyo raggii maîtrisardka maxay uga aamuseen? Hore baa loo yiri af wax cunay xishoo. Raggii doctoradaha iyo maîtrisaradaha ee Ciise iyo kuwii Canfareedba, ya waxa weeyaan waa kuwa shiftooda iska galeen, waxooga iska qaataan, waxooga iyo iska qaataan, qurunka ay arkayaan, dilka ay arkayaan, taliskaa Jabuuti wuxuu samaynayo, waxa uu geysanayo way garanayaan. Lakiin problemka wuxuu ka taagan yahay bulshaweynta Ciise iyo bulshaweynta Canfareed maxaa aamusiyey? Maxay ku dhacday inay Ciise iyo Canfar yaku markay ay doonayaan ee lasoo hubeynayo inay yaku isdilaan?
Waa su-aal meesha taala. Ha, waa libaaxiin arka markay Canfar ku soo duulaysa Canfar Ciise oy dagaal ku qaadayso, waa mid oy Ciise maaragtay ku duulimaad samaynayso. Ciise markuu kacayo uu duulimaad ku samaynaya Canfartu waa libaaxiin. Laakiin inay labadan dulmiga ay ku jiraan ee Canfar la dilayo, la gumaadayo, ay dowladuhu dilayaan, hadday dowladda Etoobiya noqoto, dowladda Eritrea hadday noqoto iyo dowladda Jabuuti hadday noqoto, ay shibta ka joogaan oo ninkii hadlana, ninkii u halgamana hortooda iyakoo arkaya qoorta laga goynayo. Toute la question est là. See wax ku jiraan? Anigu markaan arkaayo ragga abteelada ee Ciise ee social mediaga meel kasta ka qaylaya, "Canfar baana laysay, Canfar baana dishay, Canfar baana gumaaday, Canfar, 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 Canfar," okay, iyo Canfar oo kule "Ciisaana dilay, Ciisaana gumaaday, Ciisa kan inagu sameeyey," okay, laakiin Ciise goortuu dhintay, d'accord, Free Djibouti, d'accord, laakiin on peut pas toujours accuser la France, la France, la France, la France. Aujourd'hui, waa annaka weeyaan. On peut bien accuser la France pour vraiment jouer la comédie. Non, le problème, c'est waa annaka. Francisco virus buu nagu muday, Francisco virus buu nagu muday, contaminé buu naga dhigay, d'accord. Laakiin comment se fait-il que génération après génération, depuis cinq générations, depuis cinq générations, ya dee cudurkii baa dhex socdaa? Toute la question est là. Marka arrinta weyn ee maarata horta su-aasha in la isweydiiyaa waxa weyn, raggan Canfareed iyo raggan Ciise ee meel kastaba iska caaya, meel kastaba iska dilaya, ee qoriga soo qaadanaya isku imanaya ee isdilaya, ee qoriga iska qaadanaya isku imanaya isdilaya, iyaka marka la dilo maxaa jiraan? Dee mid baa jirta oo de waa qurunka taliska Jabuuti suu ku shaqaysanayo. Bal Ilaahay baa nagu dhaariyay, bal dhegeysta arka. Canfar waxay la kacayso, waxay cadowtinimada iyo waxa lagu beeray oy Ciise kula dhacayso waa wax laga shaqeeyey. Ciise wax cadowtinimada iyo waxa lagu beeray ee laga shaqaynayo waa wax lagu baray oo laga shaqeeyey. Hadday markaan eegna hedhe 45-kaa sinood oo Xasan Guleed, Ismaaciil Cumar Geele ay ka shaqaynayeen, ay dalka gacanta ku hayeen, iyo dhowr iyo tobankii sannadood uu Cali Caarif joogay, inta Ciise la dilay ma isku dhigmi karaan? Aan isweydiino, ma isku dhigmi karaan? Waa maya. Inta waanu joogno waan arkaynay inta Ciise la dilay, waa la tirin karaa iyo sababaha loo dilay, iyo sababaha loo dilay. Waana mid oo dhinaca Cali Caarif isaga madaragtay xaggiisa gacan ku siinaysa. Cali Caarif gacan muu u lahaa inuu wax walba uu samayn karo waktiga Faransiiska gumaysiga? Nin walba wuu ogay, waa maya. Sharqaad buu ahaa, dhuunaqaati buu ahaa meesha lagu hayo, laakiin amarka iyaa haystay oo komiseer ka haystay. Ninka madaxda ee Faransiiska u joogay dalka Jabuuti yaa gacanta ku haya xukunka runta, hadday ciidan tahay, hadday booliis tahay, wax walba oo amarka yaka bixinayay. Laakiin amarka hoose ee ruwaayadda ee madaxweynaha maarata kumeelgaarka ee been abuurka dee Cali Caarif buu ahaa. Marka Faransiiskuna marka ma ogolaan karin mana doonayn in Ciise badanoo saas loo laayo, maya, gacanta lagu tin kara. Marka wax isku dhigmi kara horta maaha. Waxaan maarata halkaas aan uga soo jeedinayaa gabdhaha iyo wiilasha maarata ruwada oo Cali Caarif, Cali Caarif markuu joogay baba iyo wax la isku dhigi kara maaha. Okay, taa ogama jeedi in dee maaragtay la kala aargoosanayo, no, laakiin problemka wuxuu ka taagan yahay yaa ka shaqaynaya. Mid yar baan nii soo qaadanaya, mid yaroo kale aad waa su-aal moogta, dhegeysta. Ciise iyo Canfar si fiican dhegeysta. Marka maad aragtay 70 nin oo Canfara oo gaajo u dhimanaysa Boorama, oo bar bugtaan hayeen, oy jabhaddii Horyaal ka soo qaaday Boorama, oy keentay ilaa iyo maaragtay Gobolka maaragtay Loocadow dhow, Caashacadda meesha la yidhaha, oo halkaa SNM ay joogtay, uu ninka ka talinaya inuu ahaa maaragtay Cabdilaahi Darawel loo dhiibay. Taas mar dambaan baari doonaa waxa ay jabhaddaas Horyaal ugu dhiibtay ragga SNMta oo markii dambena ka socotay. Maxay u joogi weyday? Maxay u eegi weyday ilaa inta raggaas baabuur la saarayo? Uu markii dambena Cabdilaahi Darawel uu yidhi: "Anigu dee mas-uuliyadda ma qaadi karo, dee Jabuuti xidhiir lama yihiye, rag kaloo saaxiibadaya oo USF la yidhaha, Union Somali Front, yaan u dhiibayaa oo Jabuuti maar ku xidhan oo maaragtay Ismaaciil Cumar Geliye, Xasan Guuleed iyo halkaa baabuur oga soo qaadaya dowladda Jabuuti oo rag Ciisaa." Dhegeysta riwaayaddu. Okay, sidii bay wax u dhaceen. 70kii nin ee Cafareed geed baa la hoosgeeyey, halkaabaa neef geela loo qalay, bariis laba saddex joolidoo bariis halkaas loo kariyey, halkaabaa la ku sugay laanta baabuurada basaskana inay keenayo. Bal arka see wax u dhaceen marka. Bal dhegeysta, Ilahay baa nagu dhariyay. Baleega, Caaq Ismaaciil iyo Xasan Guleed markay arrintii ka war heleen ee loo sheegay 70 nin oo Canfara oo masaakiin oo Boorama gaajadu ku dishay yaa noo yimid, oo reer Cali Madaxa, jabhaddii Cali Madax ka mid ahaa, yaa noo yimid oo halkan noo joogo oo magan noo ah oo doonaya Jabuuti soo galaan oo la geeyo maaragtay halkaa iyo Galaafi iyo halkaa iyo Asixite iyo Lugaya iyo la geeyo ay doonayaan. Bal dhegeysta, maxaa dhacay marka? Maxaa dhacay? See wax u dhaceen? Maxaa dhacayoo see wax u dhaceen? Sidan bay wax u dhaceen, sidan bay wax u dhaceen. Yes, siday wax u dhaceen baa nii sheegaya. Caaq Ismaaciil iyo Xasan Guuleed maanta Ilaahay buu hor taagan yahay. Waxaan sheegayana waa wax rune. Amar bay ku dhiibeen inuu nina ka soo bixin. Dhegeysta, Ilahay baa nagu dhaariyey. Amar bay ku dhiibeen inuu nina ka soo bixin. Halkiibaa loo yimiday, afar, shan, lix baabuur oo BKM wata oo raka buuxaan baa yimiday. Raggiiba halkii lagu rasaasay oo lagu dilay. 10 nin baa ka baxday, saddex dhaawac iyo toddoba maaragtay naxdin maana wax kale aan qabin. Okay, waay marka Caaq Ismaaciil oo marka ayaa joogay meesha, markaa meesha ayaa joogay Arwa Mahabe. Waxaan kuu sheegayaa, haddaad hadalkaaga sii wadwadid, ciyaartaad wadid, meesha block baan ku saaraya, waan kaa tuurayaa. Saa la soco, waan ku garanayaa shaqaalaha SDSta tihiin, iska jooga meesha, waad ka buuxdin, waan ogahay, laakiin dee ciyaarta joojiya, haddii kale maaragtay block baan saari. Marka block haddaan saarnada Suldaan Dabarkale dib uma dhegeysanaysin, waa inaad Facebook kale aad samaysatiin iyo riwaayad kale. Marka iska dhegeysta, eega raboorkiina qora, SDSta u dhiiba, Caaq Ismaaciil u geeya, Khadra u geeya, laakiin edab ku jooga meesheeda. Walaa Ciise walaa Canfar nin wax caayaya meeshan kama arki karay, nin aflagaadeynaya kama arki karay. Dhegeysta, anu nimayn anigu laba qof hadday dhegeysanayaan intaabaa igu filan. Cajiladayda iyo hadaladeedu mar danbaa la dhegeystaa, dowlado dhan baa dhegeysata oo wax kala dhex baxda. Marka tartiib ku jooga. Marka sidaa daraaddeed why Caaq Ismaaciil ninka meesha joogay iyo ragga meesha joogay de waxaa kamid ahaa madaragtay, ii sheega, koloneelkan nabad jamhuuriya, ciidanka jamhuuriya la yidhaha, Maxamed Jaamac, dee halkaabuu ku noolaa, Caashacadduu ku noolaa, gobolkaa iyo maaragtay deegaankaabuu ka soo baxuu ku dhashay, uu ku noolaa, uu ciidan ka ahaa, uu jabhad ka ahaa. Waa marka dambena la keenayo dee jabhadda fruudka la keeni doono ee booliiska la qorayo, lakiin halkaa buu joogay habase noqotaba. Okay, maxay u dileen marka? Caaq Ismaaciil muxuu uga yidhi Maxamed Jaamac iyo raggii halkaa joogay oo dee rag badan oo uu og yahay, weliba ninkan saaxiibkayga ahaan jiray ee iminka ciidanka maarka booliiska ya Kaahin, koloneelka booliiska Kaahin, ya Cabdiraxmaan Kaahin, ee waraqadaha ku qaatay maaragtay ilmo turtuur, ya wuu og yahay ragga halkaa wax ku dilay ee ku gumaaday. Okay, amarkaas muxuu oga yimid Caaq Ismaaciil? Ciisow is dhegeysta oo ismalqa.
Inta aan ogeyn iyo inta innocent ku baaba'aysa, ku dhimanaysa City iyo Jabuuti lagu baabi'inayo, amarkaa muxuu Caaq Ismaaciil u geystay? Waa in maaragtay Ciise la kala furfuro, Ciise iyo Canfar inay weligood isku yimaan, ilaa kii la dilay ilmaha uu dhalay, ilmuhu sii dhalay, hooyadii aabi ay weligoodba cadowtinimadaas halka ay ku jirto. Edeb ku joog habo, haddaad gabartay edeb ku joog, halkaas ixtiraamaan ku joogno, aan is dhegaysano. Marka sidaa daraaddeed maxaa loo dilaya? Marka waxaa loo dilayaa waxaa ka socda City, dhiigga ka socda City. Markaad dagaalada City aad arkaysiin ee aan nii sheegay ee Belbele aad ku aragteen, ii sheeg muxuu ahaa Colonel Cabdillaahi Cabdi iyo booliiskiisii oo Belbele wax ku dilaya iyo Canfar lagu gooracayo iyo Canfar aqale lagu gubayo. Bal arka, war Ciisow, bal arka. Goormaan joojinaynaa arrintaas? Goormaan joojinaynaa dabka lanaga shaqaynayo ee Canfar iyo Ciise lagu dirayo? Waana la mid kuwa Etoobiya jooga iyo kuwa Jabuuti joogaba. Kuwa Etoobiya jooga, dowladda Etoobiya waxay ku amraysaa, ay kala shaqaynaysaa sidii Ciise loo gumaadi lahaa. Habo waa nii sheegi doonaa. Isaguba Cali Caarif khaayin kaluu ahaa. Dhegeysto arwa mahabe, Cali Caarif waa khaayin kale oo Canfar isaguna maaragtay dhib u geystay. Walaa beriguu xakumay Canfar maxay haysay? Cali Caarif muxuu qabtay Canfar? Ilaahay baa nagu dhaariyaab habereere. Cali Caarif muxuu qabtay? Geetoobu u dhisay leeraa maaragtay Arxiba, geetoobu u dhisay leeraa maaragtay Leer iyo ruwaayadaas iyo maaragtay Cangala aan iyo Cangala ruwaayada wuu baabiyey Canfar. Ha Canfar halkay maanta taagan tahay iyo dhibtay taagan tahay, Cali Caarif qayb libaax buu ka qaatay. Wax uu samey ma jiro. Waana midoo reerka uu ka dhashay iyo qabiilka uu ka dhashay Cali Caarif waa kuwa maanta Tajooro baabi'inaya, suldaankana baabi'inaya ee u fataalaya Caaq Ismaaciil iyo Xasan Guuled. Waxaasoo dhan gacantaan ku haynaa. Cali Caarif reerkuu ka dhashay waa reerkay Canfar ka seexan kari lahaaday, waa reerka la yidhaha Xasooba. Xasoobana 90% ragga dowladda ku jira, 90% waxay ku xidhan yihiin Ismaaciil. Intaas waa noo caddahay. Tajooro waxaa laga seexan kari laayahay ya Canfar Jabuuti laaqaysa waa Xasooba. La vérité, elle est là, la vérité, elle est là. Tous les traîtres Cafar waxay ka soo wala daadegeen Cali Caarif ilaa iyo Cabdalla Kamil, ilaa iyo Cabdalla Kamil. Ilaahay baana ka goynaya iyaka iyo asalkoogaba, Ilaahay baa ka goynaya. Taas laba Cali isma weydiinayso. Dhibaatada Canfarta ku jirta Jabuuti, Xasooba waxay ka qaadatay qayb libaax bay ka qaadatay. Waa les premiers traîtres et les premiers espions qui travaillent pour Ismaïl Omar Guelleh. Bal ii sheega wax Xasooba oo nadiifa, ii sheega. Ilaahay baa nagu dhaariyay, ii sheega, soo sheega. Ma jiraan, ma arkayo. Waa wala fataal iyo fataaliin isku wala dhex jira. La vérité elle est là. Waan is ognahay, laakiin Canfartu runta iskuma sheegtade. Ya way og yihiin inay u fataalaan, inay u shaqeeyaan dowladda, way og yihiin. Laakiin maalin baa la kala bixi, maalin baa imanaysa. Waana ta la doonayo imanka uu Caaq Ismaaciil uu ka wado Tajoore inuu soo farageliyey, inuu suldaanka Tajoora uu kubadda u duqeeyo si ay Canfar isku disho. Taana waan ka shaqaynaynaa, waan eegaynaa. Laakiin mid baa see jirta: Canfarta dulmiga geysatay, Canfarta u shaqaynaysa Xasan Guleed, Ismaaciil Cumar Geele iyo Barkhad Gurad iyo dhammaantood, waxaasoo dhan ils seront traduits devant la justice. Maxkamad baan keenaynaa. Ilaahay hadduu caafimaadka ii daayo, haddaan noolahay, Ilaahay hadduu ila qabto qorshaha aan wateen doonayo inaan dalka aan ku qabto, ya ballan baa niigu qaaday inaan Canfartaasoo dhan aan maxkamad keenayno. Ballan baa niigu qaaday raggaa Ciise iyo Canfar gumaaday inaan maxkamad keeno. Ballan baa nagu qaaday in aan madaragtay wixii dhiig gacanta ku leh aan maxkamad keenayno. See doonaysin inaan dowlad ku dhisno? See doonaysin inaan Canfar iyo Ciise aan heshiisiino haddaan maarata kuwii dhiigga gacmaha kula haddaan maxkamad keenayn, haddaan iska qabanayn?
Taa daraaddeed yaa ku amartay inuu Caaq Ismaaciil iyo Xasan Guuleed ay yidhahdaan canfartaa dila. Canfartii waa la dilay, laakiin canfartaa la dilay dee carruurtoodu maanta waa kumayaal. 100 jeer baan ka hadlay abtiyo, 100 jeer baan ka hadlay, lakin dee waxba maha bilo arwa mahabe ma garanayse iminkay soo gashay. Marka waan u sheegayaa sipagrab. Marka problemku marka wuxuu ka taagan yahay Canfar iyo Ciise weligood ma heshiinayaan haddaanan iska qaban oo aan gacanta ku qaban kuwa u shaqeeya dhiig cabayaasha Etoobiya, Jabuuti iyo Muuse Biixi. Taas madaxa la gashado. Ha, Muuse Biixina wuu soo galay. Ha, Muuse Biixina wuu soo galay. Marka problemku waxa weyan, anigu marka haddaan doonayo inaan Canfar iyo Ciise inaan heshiisiiyo, Canfar iyo Ciise inaan isku keeno haddaan doonayo oo aan u dhimanayo oon diyaar u yahay inaan nafteeda u huro, ya de waa inaan runta u sheegaa. Ha, shirkan lagu qabanayo maaragtay Ayshace, muxuu Caaq Ismaaciil ugu yeedhaya halkaas? Muxuu Aabiye u ogolaanayaa? Riwaayad baa la wadaa oo haddana la doonaya in Ciise lasii baabi'iyo oo Canfarna lasii baabi'iyo. Marka il faut être conscient. Ilaahayna ka ducaysta, Ilaahayna barya inuu Ilaahay naga qaado Aabiye iyo Caaq Ismaaciil iyo Isaas Afawarki Eritrea. Ha, sababtoo ma intaa markay meesha ka baxaan oo ay socdaan, wallaahi baan igu dharaya, waa magac Ilaahay, wallaahi baan igu dharaya, geesku wuu isbedilayaa. From Ethiopia, from Djibouti waan isbedilaynaa. Nabad baa noo imanaysa, waana midoo dowlad cusub baan dhisaynaa, dal cusub baan dhisaynaa. Laakiin ogaada Ciisow, Ciisow, waxaa boqnahan iga gooyey Canfar maaha. Canfare waxaa boqnahan iga gooyey Ciise maaha. Kow, cadowgan ka seexan kari laanay Etoobiya un maaha. Cadowgan ka seexan kari laanay Etoobiya maaha, waa Jabuuti. Waa raggaa Jabuuti jooga ee taliska Caaq Ismaaciil Cumar Geelle. Waa midoo meel aan sal iyo raad dhiganno oo aan dhabar ku yeelanno. Dee nasiib darro, ninkii ugu dambeeyee noo gacan fidiya ayuu ahaa Maxamed Siyaad Barre. Maxamed Siyaad Barre ugu dambeeyey wax noo gacan fidiya oo gacan nagu siiya, laakiin dabadii baaba baan noqonay. Maxamed Siyaad Barena wuxuu nagu raacay, uu noo gacan fidiyey, uu doonaya inuu wax nagala qabto. Hadduu sii joogi lahaa, Xasan Guuleed, Ismaaciil Cumar Geele weligood may joogi lahayn. Aniguna 1988-kii oo June wanigii press conference ku qabtay safaaradaha meel kastaba aan ugu qabtay Muqdisho dhexdeeda, hotel Dami Hotel la oranayo oo dabka ku yaalla, Dami Hotel yaan ku qabtay. Qoraalkayga waa la haystaa, Faransiisku wuu haystaa, Etoobiya way haysataa, Maraykanku wuu haystaa, kulli way wala haystaan. Maxaanan ka hadlay? Caaq Ismaaciil siduu Jabuuti u burburinayo, u gubaayo, siduu u baabiinayo Xasan Guuleed, waxaasoo dhan baan qoraal soo qoray. Waa berigaas 1992, berigii fruitka aan ka baxay ee aan Addis Ababa tagay, qoraal kaloo sidiisa kalena ayaan soo qoray. Marka qoraaladeedu way yaallaan, way yaallaan. Laba Cali isma weydiinayso. Maanta haddii wasaaradda arrimaha dibadda haddii la tago ee Addis Ababa, haddii la tago la maaragtay Suldaan Cabdalle Dabarkaale qoraalkaa uu soo gudbiyey, uu u qoray madaragtay safiirka madaragtay Etoobiya u jooga Muqdisho, aan akhrisano, waa laga dhex arkaya. Marka markaan hadlayo, markaan wax sheegayo, ma aha un iska hadal maaha, laakiin waa maskaxdu Ilaahay siiyey iyo haybadda aan leeyahay ee aan aaminsanahay in jilbaha, lugaha, gaajo, haraad, dhib, dil waxa weeyaan suurtagal maaha. Markaad leedahay madaxweynaan noqonayaa, dal dhan baan hogaaminayaa, Ciise iyo Canfar oo ku waabsatay madaragtay habaarka madaxa ka galay yaan isku keenaya, ciyaar maaha. Aniga hortay boqolaal nin baa lagu diloo la gumaaday oo la dilay.
Boqolaal baa lagu dilay ood arkaysin ood garanaysin inuu nin walba, Axmed Diini, Sheekho, Maxamed Jaamac Ceelaabe, Axmed Muuse, Axmed Idriis, dhammaantood qabrigay la wada galeen, qabrigay la wada galeen, iyakoo runta og, iyakoo wax walba og. Laakiin mushkiladda haysta waayo waa qabyaalad. Anugu maxaan kaga duwanahay? Anugu maxaan kaga duwanahay? Labadiiba waan ka dhashay, labadiina waan ka dhex baxsanahay. Marka meel layga soo galo, meel laysku dayo in madaragtay lay cajacburiyo, hadday Canfar noqoto, hadday Ciise noqoto, ma jirto. Mid baan u socdaa: waar dalka Jabuuti ma badbaadinaa mise Jabuuti waa la baabi'inayaa? Anugu waan ogahay, wax badan baan ogahay oo waan garanayaa. Dowlado dhan baa ku jira, waxyaalo badan baa jira oo aan doonayn in halkan aan ka sheego, laakiin aan ogahay in waktigeeda waan la sugayaa, waana sheegay. Laakiin maanta maaha. Maanta maxaa iga go'an? Canfar iyo Ciise sidaan iskugu keeni lahaa, Canfar iyo Ciise sidaan iskugu keeni lahaa, sidaan u joojin lahaa dhiiggaas. Waa inay adag tahay oo aniga nii sheegeynile Caaq Ismaaciil furuudkii Canfartii la gumaadayay, dumarka iyo carruurta iyo naagaha la googoynayay. Wanigii nii sheegay niga wasiirka arrimaha dibadda, pardon, wasiirka difaaca Gabayo, abtigay Gabayo, ya meydka Canfareed, raggii Canfareed meydkoogii oy reerkii qoladii maaragtay ciidanka la odhanayay Rooxaanta oy Ubuk iyo ay ku baabi'iyeen, uu dee aabbakay maaragtay Cute caawu naga hooseeyaaye. Cute abaalkiisiina waa ninka arkaya inta Cute lagu diray Canfarta oo la yidhi Canfarta gumaad, oo Canfarta gumaaday uu baabi'iyey, iyay markii dambena abaalkiisii ay dileen, ayoy kale dileen oo ay ku shaqaysteen. Koloneelkii ninkii Isaaq magaciisii baa iga maqanay, ii sheega ninkii koloneelka ee Ubuk joogayay, ya ii sheega, madaragtay Ciise Muuse ahaa, yaa ii sheegi karaa? Iisoo qora. Isaguna cidlada ku dhintay isagoo gaajoonaya oo tacab ku jira. Colonel muxuu ahaa magaciisii? Iisoo qora walaal. Ha, coloneelka isagana saa baa loo galay, isagana Hargeysaa loo diray, isaga iyo maaragtay ninkii guddoomiyaha maaragtay bangiga ka ahaa maaragtay Khadre walaalkeed Jaamac Xayd iyo coloneelkaas dhammaantood iyo Cali Cabdi Faarax Hargeysay tageen. Rag Isaaqay ka soo qaadeen oo SNM oo dubaabadaha waday oo artilleriga samaynayay. Intiiba waa la gumaday, intiiba waa la gumaday. Marka ha waxaan iloobay ninka coloneelka ee Isaaq, isaguna silic buu ku dhintay. Waxaa loogu ballan qaaday ahayd inuu noqdo generaal halageeli. Markaan Canfarta ka adkaan generaal baa lagaa dhigaya, laakiin isagana cidlay ku dileen. Gaacuunte Ubuk Canfarta gumaday saas leeg. Waa lagugu shaqaysanayaa, dhiig baa gacmaha lagu gelinaya, kadibna qoorta lagaa goynaya. Waa taa maanta waxaa taagan, ya ii sheega magaciisa, Colonel Cabdillaahi Cabdi. Waa taa waxaa taagan shalay toole aad arkayseen Generaal Yaasiin Yaabe oo isagana sidaa loo gooracay oo sidaa loo dilay oo loo sumeeyey ilaa inta keliyuu istaagayen ay nafta ka soo baxaysa. Horta waa kaas. Marka Ciise muxuu ku noolyahay? Marka Ciise muxuu ku noolyaho? Faankiisu maxay ugu taallaa markuu taliskan arkaayo siduu ummadda u gumaadayo? Waa mid. Marka mid baan u soo noqonaya tii muhiimkeed. Aniga nii sheegay Caaq Ismaaciil siduu wasiirka maanta, Wasiir Axmed Shixim Axmed ee suldaankayaga maanta, aabbihii siduu u galay Caaq Ismaaciil, waa ninka arkaya. Cadowtinimadu halkaabay ka timaadey, cadowtinimadu halkaabay ka timiday in maad aragtay in uu Caaq Ismaaciil ka shaqeeyo siduu u baabiin lahaa yarkaa yaree suldaanka maanta loo magacaabayay. Waana mid fataaliinta iyo fataalka u shaqeeyana Caaq Ismaaciilna waa kuwan. Hadday noqdo wasiiradu, waa raggan aan magacooda meesha ku sheegayo. Kow yaa ka ah?
Xasan Cumar, ku magac dheer Gacanlo, waa wasiirka difaaca. Maxamuud Cali Yuusuf ya oo wasiirka arrimaha dibadda. Ra-iisul wasaaraha Cabdulqaadir Kamil oo ku magac dheer ya Beenlow ya Cabdulqaadir Kamil. Iyaana ku xiga ina Cabdalla Kamil lagu magacaabo ina Cabdalla Kamil, laakiin caadi ahaan waxaa dhalay Caaq Ismaaciil baa dhalay. Taas 100 jeer baan ka hadlay, muuqaalkiisa iyo aadiyaankiisa iyo waxoo dhanba waa Caaq Ismaaciil, laakiin taasuna way noo dambaysaa hadduu ilahara. Raggaas afartaa nin horta waa mid: Xasan Gacanlo, Xasan Cumar, Maxamuud Cali Yuusuf, Cabdulqaadir Kamil iyo Nagi Benda. Horta waa afartaas, afarta lacagaha iyo amarada dhiibaya. Ka shanaad waayo Xasan Boko, suldaanka Gobacad. Waa shantaa nin waxaa laga seexan lahay Tajoora. Iyaa kaloo hawsha u wada, hawsha iyaa wada oo meesha ku dhex jira, kuwan muraayadda dabadooda ay joogaan. Waxaa ka mid a Ibraahim Sheekh Daawud, ninka xildhibaanka lagu sheegayo ee baartiga been abuurka loo sameeyey. Waxaa ka mid a maaragtay Cabdo Maxamed Dileyta, reer Diloto soo u dhan yihiin oo dhanba. Waxaa ka mid a Xumed Cabdalla. Waxaa ka mid a Cabdulmalik Xabiib. Waxaa ka mid a Cali Cadoyta Ciwad. Waxaa ka mid a Sheekh Ibraahim Sultaan. Horta raggaas waa raggaan ka seexan kari lahanay, waa ragga madaragtay isku dayaya inay Canfar ay baabi'iyaan. Assalaamu calaykum Samira, soo dhawowna, soo dhawow. Waa ragga Canfar inay baabi'iyaan isku daya, waa ragga doonaya mar haddii ay majliskii Canfareed ee suldaankii Banoyta Axmed Shixim Axmed oy doonayaan inay baabi'iyaan. Anigu hore baan ugu sheegay sanadkii hore inayba doonayaan inay dilaanba, inay sumeeyaanba, way kari laayihiin, lakin dariiq way u socdaan. Laakiin inay cabadhiyaan, inay qodaxa u dhigdhigaan waa mid. Inay raggan Canfareed ee tuuginta ee magacooda aan soo sheegay inay meesha ku qasaan waa mid. In suldaanka aan jirine meesha laga soo qaday waa mid. In kii kale wasiirka lagu sheegayay ee uu suldaanku uu dhalay, Ilaah u naxariistee, in ay isagana isagoo saqajaan iyo wax walba ku jiray oo la og yahay in Canfarta lagu ceebeeyo. Horta waxa weeyaan Caaq Ismaaciil horta wuu soo caddaaday, laakiin waa midoo weligiiba de Canfar muu ixtiraamayn. Ilaa iyo Xasan Gule, ilaa iyo Ismaaciil Cumar, Canfar waxay ixtiraamayeen horta ma jirin. Karaamadda iyakaas ka qaaday, la réalité elle là, karaamadda iyakaas ka qaaday. Marka maxaa noo yaalla maanta? Laba mid bay noqonaysaa: inay Canfarta suldaanada Tajoora inay baaba'aan oo Xabiib Boko iyo Caaq Ismaaciil ay ku guulaystaan waa mid. Laakiin mid bayna ogeyn, hadday halkaas ku baabi'iyaan inuu Xabiib Boko isaguna baaba'ayo, taas laba cali isma weydiinayso. Inaad debne lagu socdo, in debne lagu socdo, taas waa wax cad. Laakiin aw dhiiggii, aw dhiiggii Canfareed ee Jabuuti aw? Waana midoo waxaan baaqiga u soo dirayaa oo aan ku adkaynayaa suldaanka Raxayta Cabdulqaadir inuu arrintaas uu soo galo, uu wiilkaa yaree wasiirka uu gacanta ku qabto. Waxaan weliba kula talinayaa haddii wiilkaa yar oo naftiisu ay khatar gasho, waxaan kula talinayaa wiilkaa yar hadday naftiisu ay khatar gasho inuuna joogin Tajoora